Fashil iyo ceeb ayuu ku soo dhammaaday kulankii dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu midba midka kale uu soo hordhigay qodobo xasaasi ah oo uu rabo in looga tanaasulo, haddana midba midka kale waa uu kasoo horjeestay qodobada uu wato, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay afar qodob uuna hordhigay Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe afartii qodob ee uu hordhigay madaxweynaha Jubbaland waa uu kasoo horjeestay. Dhankiisa, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo hordhigay laba qodob oo xasaasi islamarkaana muhiim u ahaa Axmed Madoobe. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii uu soo hordhigay Axmed Madoobe waa uu kasoo horjeestay. Sidaas darteed, kulankii uu u baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaaradda u raacay waxa uu kusoo dhammaaday fashil iyo ceeb. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Aan isla galno muuqaalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, tan iyo markii uu tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo, waxaa dhexmaraya kulamo xasaasi ah oo midbo midkood midka kale uu ku doonayo qodobo xasaasi oo wato in uu u ogolaado midka kale ee kasoo horjeeda, balse arrintaasi ma aysan dhicin oo waxay kusoo dhammaatay is-afgarad la-aan iyo natiijo la-aan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dib ugu soo laabanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona kasoo duulaya garoonkii shalay sida aadka ah loogu soo dhaweeyey oo ah garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maanta dib ayuu uga soo dhoofayaa isagoo halkaasi ku sugnaa muddo 24 saacadood ah. Kulan xasaasi ah ayaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan madaxtooyada, xalay waxa uu ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi wuxuu ahaa mid xasaasi ah, waxaana la sugaya inay kasoo baxaan natiijo wax ku ool ah. Inkastoo kulankii xalay uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, haddana mar kale saakay waxaa la isugu laabtay kulanka si la iskula garto qodobada ay labadoodaba ay soo hordhigeen. Isla qodobkii saaka waxa uu kusoo dhammaaday kulankii wax natiijo la-aan ah. Haddaba wuxuu yahay qodobada ay kala wateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu dhaliyey in kulanku uu kusoo dhammaado is-afgarad la-aan? Haddaba aan ku horumarno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hordhigay laba qodob oo muhiim u ahaa, waxaana labadaas qodob ka mid ah in doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadaasi uu ku tilmaamay waxba kama jiraan, islamarkaana Axmed Madoobe uu yahay qof wakhtigiisii uu dhammaaday, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi uu kaga haro, islamarkaana Axmed Madoobe uu noqdo madaxweyne la aqoonsan yahay oo Jubbaland u taagan. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi marnaba wuu kasoo horjeestay oo way ka dhaadhici weysay. Qodobka kale ee uu Axmed Madoobe wata ayaa waxaa ka mid ah markii uu madaxweyne Jubbaland uu soo saaray inuu yahay madaxtinimo ee maamulkaasi Jubbaland, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray amaba uu soo saaray warqad waaran oo soo qabasho oo lagu soo xirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobkii uu watay haddaba haddii aan idinka dabageeyo, Axmed Madoobe wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo uuna tirtiro warqadii waaranka ee soo qabashada lagu soo qabanayay Axmed Madoobe. Midaasina sidoo kale waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeestay. Haddaba Axmed Madoobe haddii laga soo horjeestay qodobadii uu watay, maxaa laga filan karaa? Inuu kulanka sii socdo ama in kulanka uu kasoo baxo wax natiijo ah? Haddaba waa maya. Aan eegno qodobadii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ka tanaasulo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, isla markaana doorashadaasi mar kale loogu qabto.
Magaalada Kismaayo loo tartamo, qofkii ka soo baxana uu noqon doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilligaana Axmed Madoobe uu sii ahaado qof xilkiisii ka dhammaaday. Axmed Madoobe midaasi si aad ah ayuu kaga soo horjeestay. Waa midii dhalisay in markii horeba uu khilaaf xoogan uu ka dhex dhasho Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe midaasi waa uu ka dhiga adeegay, marnaba way ku socon weyse oo waa uu diiday. Haddaba aan eegno qodobka kale oo uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ahayd in madaxweynaha Jubbaland uu mar kale dib ugu soo laabto Golaha Wadatashiga Qaran oo markii hore oo uu ka baxay isagoo shirkaasi uu ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Madoobena uu sheegay inay usoo baxday arrimo deg deg ah uu ku laabanayo magaalada Kismaayo, dibna uu ugu soo laabanayo. Balse Axmed Madoobe midaasi ma uusan sameynin, doorasho uu madax bannaan yahay ayuu ku qabsaday magaalada Kismaayo, waxaana laga codsaday mar kale in uu shirkaasi uu dib uga soo laabto. Axmed Madoobe isna waa uu kasoo horjeestay oo waa uu diiday, maadaama labadii qodob ee muhiimka uu ahaa Axmed Madoobe uu soo hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday. Isna waxa uu diiday qodobadii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa qodobadii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guddiga doorashooyinka ay tagaan maamul goboleedka Jubbaland sida ay u tageen maamul goboleedyada kale ee dalka ka dhisan ee ugu horeeyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Arrintaasina Axmed Madoobe waa uu diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tagaan guddiga doorashooyinka ee Kismaayo muhiim ayay u ahayd, waxaana uu damacsanaa in Jubbaland laga bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha si halkaasi ay kaga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe maadaama isaga qodobadiisii la diiday, isna waa uu diiday in qodobadii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ansixiyo. Sidaas darteedna kulankii waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, wejigabax iyo ceebba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona kasoo ambabaxaya magaalada Kismaayo. Wafdiga hordhaca uu ahaa madaxweynaha iyo sidoo kale ilaaladiisii gaarka ayaa ku wehlinaya safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo gaaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna kasoo duuli doonaan garoonkii saacado ka hor sida aadka ah ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Haddana sidoo kale waxaa looga soo sagootinayaa si farxad leh isaga iyo wafdigiisa, waxayna soo gaari doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba labadan madaxweyne ee kale ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maxay kusoo wada heshiiyeen? Waxay kusoo wada heshiiyeen in mar kale kulan xasaasi ah uu dhexmaro, isla markaana qodobadii ay isa soo hordhigeen ay dib ay u fiiriyaan, balse lama sheegin halka uu kulankaasi uu ka dhacayo iyo sidoo kale wakhtiga uu dhacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho ayaa laga dhowr sugayaa in uu faahfaahino uu ka bixiyo amaba uu sheego kulankaasi xilliga uu qabsoomi doono iyo halka uu ka qaban doono. Waxaa sidoo kale la filayaa in labada dhinacba ay soo saaraan war-saxaafadeedyo ay kaga hadlayaan kulankii xalay ilaa ay maanta ku dhex marayay magaalada Kismaayo. Waxaa horey kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe u dhaliilayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya kana tirsan mucaaradka. Waxa uuna socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markii horeba uu ku tilmaamay in uu yahay mid caddeynaya fashilka iyo dhammaadka taatikada kudanaysiga iyo kumeelgaarka ayuu ku tilmaamay inuu noqonayo, isagoona sheegay in dad badan safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Kismaayo ay si aad ay u yaaban yihiin, balse uu sheegay inaysan la yaabi doonin dadka sida aadka ula socday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilka uu qabtay, isagoona xilka haya 3 sano iyo bilooyin. Haddaba maxaa mar kale laga filan karaa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Halkaad naga daawanaysaan waa janalka Anisa Daacad. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ugu soo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.